Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogteen waan salaamaya. Kusoo dhawaada channelkayga idinkoo mahadsan. Aroor bay saaka ii tahay, aroor baan saaka wax duubayaa. Weligii aroor wax ma duubin, marka balwaan saakan waqti way helay aroor hore. Markaas alxamdulilah, maasha Allah, jawi qurux badan oo macaan oo qabow baan ku jiraa. Ilaah baa mahad iska leh. Saakay xalay aan nabad ku seexanay, nabadna kusoo toosnay ayaa mahad horta marka hore iskaan mahad celinayaa. Marka labaadna walaalaha Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allahu channelkana walaalayaal la socda, subscribe-ka naga ilaawinina iyo likeska, shareka, intaba soo kaya dara haddaad awoodaan, haddii kalena dee ma awoodaan. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan leeyahay waayaha adduunku waa iska fara badan yahay. Saaka waxaan magaranaysaa doonaya inaan ka hadlo adigu sheekooyin fara badan oo magaranaysaye ka dhacaya aaladahan ama adduunkan aynu joogno, especially dadku meelaha wax kusoo gudgudbiyaan. Waxyaa runtii kaa qarsoonaa ama kaa da-anaa fadeexad weeye. Horta bahalkanu social media sidiisuba waa fadeexad. Haddaad suuliga gasho waa laga soo sheekeyna, xalay suuliga way gasho. Waxa weeyaan wuxuu noqday wax laysla daba joogo. Daba joogga laftigiisa baan anaguna daba joognaayo, daba jooggaasaa marka wax laga sarrifaa. Maanta waxa ninkii iyo naagtiis fura waa la ogyahay, labadiis guursada waa la ogyahay. Waxaan ku iri aan la ogeyn gambar yar baa layskugu fadhiyaa. Ilaahay markaa sharkiisa inaga duwo. Waa iska shar iyo khayr buu uu leeyahay. Maanta marka waxaan ka hadlayaa furniin baan ka hadlayaa, sheeka baryahan furniin la wadwaday. Furniinku waxa weligii soo jiray buu ahaa, ilaa ka Xaawiye Aadan baa lasoo furaya lana soo guursanayay. Wax horta inagu cusub maaha, laakiin waxaa moodaa in wax cusub cusub laga dhigdhigayo. Waxaanoo dhanna waxaa keenaya runtii dadkii oo wardoon noqday, wardoon news unbaa saa loo raadinaya, maxaad news ka dhigtaa? Marka newska laftigiisii baa lagu kala hagaagsan yahay, qaarna ma garanaysaa si xun meel xun bay la tageen, qaarna meel hagaagsan bay la tageen. Anigu horta waxaan rajeynayaa kuwa meel hagaagsan wax ka eega. Anugu tahay horta waxaan anugu ahay dhexdhexaad baan mar walba ahay. Laba qof hadday isku dhacaan, labada qof midna garama siiyo, laakiin si dhexdhexaad aan uga hadlaa oo ma garanaysaa dee muslimnimo leh. Intaanan ka hadlin horta sheekada walaalaha Soomaaliya, horta waxaan ka raaligelinayaa kilibkayga ugu dambeeyey aan soo geliyey. Horta aad baan uga raaligelinayaa, waayo mararka qaarkood waxaa dhacda adoo isle wax hagaaji inay wax kaa khaldamaan. Waxaana keenaysaa bini aadan baa nahay, annagu bini aadan baa nahay khaldama oo mar walba khalad joog ah. Horta kaa waan ku khaldamay runtii, anoo islahay wax hagaaji aan haddana meel wax ka khalday. Runtii anigu mar walba waxaan jecelahay runtii hadday wax fadeexadiinaana soo qaadan. Fadeexad haddaad aragtid, fadeexad kale laguma sii daro oo wixii ma garanaysaa lama sii sarrifo oo dee lama sii gudgudbiyo, adna qeyb baad ka noqonaysaa. Marka ana runtii waxaan u arkay inaan qeyb ka noqday baan u arkay. Gabadh Soomaaliyeed baan doonaya inaan ka hadlo oo ma garanaysaa iyadu baraha bulshada soo dhigtay, runtii aan anigu soo dhigin, laakiin qaabkii aan uga hadlay way fiicnayd. Laakiin anu qaabkaan uga hadlay waxaan is leeyahay wax kama khaldanayn, laakiin wax ka khaldanan sawirkeedana meesha soo dhigo, waayo gabadh howlo sameynaysay ahayd. Inta waxa weeye aniguna intii hore aan ku kabay micnaheeda kamid tahay, intii hore fadeexadii baan fadeexad kale ku kabay kamid tahay. Walaalayaal, marka anugu fadeexadda qayb inaan ka qaatay waan qirtay, Ilaahayna waan uga toobad keenaya, uga toobad celinayaa. Weligeyna maskaxdeeda ma soo gelin fadeexad fadeexad ku dar. Waa la asturaa wax hadaad xun aragtid, waa la asturaa, lama soo sheego, lama soo garanaysa gudbiyo. Marka niyow waan ku qaldamay halkaa, laga raali ahdo walaalaha Soomaaliyeed. Aad baan maaragtay magaranaysaa uga codsanaya inay raalli iga ahaadaan. Khaladkaas waa dhacay. Dib oo dambena channelkayga wax khaladaad ah oo fadeexad ah laguma arki doono ama aan soo qaato. Waan ka hadli doonaa. Afku waa bannaan yahay qofka inaad waaniso. Haddaad fadeexad aragto inaad ka hadasho, walaalayaal waxaas arkay joojiya, Laakiin fadeexad fadeexad ku darbaa yacnaha khalad ah. Marka walaalayaal, idinkan halkaa waan ka raadgelinayaa. Aan usoo noqdo marka hawshaydi yarayd, waan ka saarayaa clipka insha Allah biidnillah, waan ka saaraya. Aan usoo noqdo marka, aan usoo noqdo hawshii marka. Horta baryahan waxaa la hadal hayay gabadh la furay oo caan ah oo magaranaysaa heesaa ah, oo runtii anigu aad magaranaysaa ayaan aad ugu helay markii gabadhaasu hobol marka la yirahdo, garanaysaan hobol wuxuu yahay, waa qof heesa, waa qof dee garanaysaa caariyaada. Marka runtii waxaan laga helay inay iska daysay, waanan ku mahadinayaa gabadha, waan ku taageerayaa inay iska daysay heesihii. Maanta waddo fiican bay haysaa, Ilaahayna waxaa leeyahay waddada toosan markaas ha ku sugo. Waxaa layidhi waa ninkii bay kala tageen. Horta kala tagu hadda maaha, weligii buu jiray, waa lasoo kala tegayey, waa lasoo furayey, waa lasoo qabayey. Marka wax weyn horta maaha, laakiin qof baynu wax ku baranaa, qof baan qof ku baranaynaa ayaa marka bacda qofku kusoo caanbaxayaa baa laga yaabaa, hadhow toolana qofkii baa la waayaya. Qoladan social mediana dee waa toosh bay saa ula wareegaya, markiiba waxaas u keenaya. Laba xitaa waxaa laga yaaba hoosta kasoo guuxaysay oo dad waxa laga yaaba isku xanaaqsan yirahda waa isfureen, way kala tageen, iyagaa balaayo horseeda. Marka gabadhaan ka hadlaya waa garanaysaa, walaashay Qaaliladan oo meelaha sawirada inta lasoo qataa oohin ilmo iyadoo ooyeysa lagu soo dulqoraa. Horta waxaan leeyahay kuwa oohinta kusoo dulqoraya, iyagu sameynaya problemka gabadha ka sameynaya, iyadoo hadlaysana runtii waan arkay oo leh aniga ninkaas waanu kala tagnay, waa iska caadi in la kala tago leh, laakiin dad aada uga dacwoonaysa arkay, dad aada uga dacwoonaysa. Anuna waxaan ku akidinayaa walaalayaalow, inuu qof islaami kaa dacwoodo waxba kuu geysan, wax haba yaraata qof aan kuu geysan kaa dacwoodo oo Ilaahay kaaga dacwoodo, wax ka xun ma laha, wax ka xun malaha. Ilaahay wuxuu yidhi dadka bini'aadanka ammaanaysi, war walaalka adoo hilibkiisa cunaya weye mogta. Markaad qof aad fadeexaynaysid, fadeexad u raadinaysid, maanta oo dhan jaa'ifaynaysid, xaasidkuna waa iska badan yahay runtii. Gabadhaas iyo ninkaas ku quruxda badnaa, ilmaha yar dhalay, dad baa laga yaaba inay quuri laayihiinoo maaragtay ka xasaasiyad ku qaba. Horta dadku xaasidku aad buu fara badan yahay, wacyiga iyo waqtigaanu joognana way tahayoo dee waqtigaad arkaysaan maalin buu isbedelayaa, waxaad ka yaabtaan iyo waxaad horta waxaan ku farxaba weligay ma arag, macnaha social media iyo waxaan wadaan weligay farax geliyaba ma arag. Maalinba waxaan arkaa wax xun, dhibaato un baan arkaa. Marka sidiisaba adduunkii marka wuxuu ku dhammaaday intii xumeyd baa isku soo hadhay, intii xumeyd baa adduunka dhanba kusoo hadhay. Marka horta xumaantu waa wacyiga la jooga weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay waagi hore ka sardhiigan jira xoogaa xumaanta qole, laakiin hadda waa lagu fooldhaqday, waa lagu faraxashay. Intaasaa waxaa laga raadinaya, xitaa wax laga raadinaya qofba qof intuu ka feexad raadis badan yahay buu ka fiyo badan yahay. Dadkana waan arka, ummadana waan arka, dad wax wanaagsan sheegtay runtii ku dhegeysan maayaan, laakiin aad waxay u jecel inay ku dhegeystaan markaad fadeexad ka hadlayso iyo iscaayaysaan iyo qabiil iyo uskag. Marka intaana waxaan leeyahay kuwa wax fidfidinaya gabadha walaashay, waxaan leeyahay iyada jacaylkusiisaba xaasid ma waayo, oo jacayl waa xaasid joog runtii. Gabadha say keligeed u tahay maalintii gursataa ceeb iyo fadeexad u horeysa, maalintaasay ku bilaabataa ceeb, fadeexad in loo raadiyo, waxa dambi aysan lahayn in loo doono, ninkii in lagu diro, iyada hadduu doono iyadana ninka in lagu diro, waxyaabo fara badan oo caadi oo natural waxa iska jira. Iska Soomaaliduna waa u shaqala yihiinba, dadka Ilaahay shaqay leeyihiin oo waxbay doontaan oo howlay adduunka dhex ku fogan yihiin, laakiin Soomaalidu xan iyo uskag iyo waxan iyo qabiil iyo bakti bay ku fogan yihiin. Marka waxaa la rabaa gabadha, waxaan leeyahay gabadha walaasheed, dulqaadka badi, dulqaadkaaga waa inaad badisaa, waayo qofka haddaan dulqaad lahayn qofka wuxuu noqonayaa qof jilicsan. Marka waxaa laga yaabaa inay si iyagu doonayaan aad noqoto. Marka dulqaadka badi insha Allah, Ilaahay kula garab galo. Waxaan leeyahay dumarkana, waxaan leeyahay naag walba ninay soo jafjafatay oo soo quruxsatay oo dhag kasoo dhigatay oo meel kasoo saaratay, mid baa maalin arkaysa markaas le kaba gashanaysaa, ay ninkaas naagta kasoo qaad. Waa ka xaasidnimo, xaasidnimo ka waxaa laga yaabaa lafteeda inaysan rabin, hadday rabtan xitaa ninka iyada unbay ku xumaynaysaa, laakiin iyadu ma oga. Waxaa la yidhi hog saasaya walaalha qodi miya ahayd, dad qodana ha dheerayn santii wax saas adigu ku dhici doontana ma ogida. Iyadu middaa ay kasoo qaaday ninkaas waxma waayin. Waxaan maqlayna ninku ma garanaysaa baasaboor buu ka doorta. Walaa horta baasaboor jannadii ma aha, baasaboorku waa dhul gaalaad u socotaa, dhulkii gaalada layidhi kasoo haajira ee ha u haajirinina yaa.
Weeye horta meesha loo ordaayo loo socda. Nimanka Soomaaliyeedna waan arkayo badanaaba oo Afrika jooga, baasaboorka hadday arkaanba biisad hilib yar loo saa loo laalaadiyey baad moodaaba. Waan ku dhaartay, wax allaala waxayaan waa horgufayaan. Waroy, meeshaad u socotaan, naagtu naagta kama fiicna, naagtu naagta kama wanaagsana. Waa naag iyo naag. Markaad xagga tagtana waxaad la kulmi doonto Ilaahay baa og. Marka caruurihiina iyo dumarkiina ha iska daadaadin inaan dhihi lahaa. Iska haysta. Qof walaashaayoo kusoo tiriyo tacabeeshay oo nolol aad la soo wadaagteenoo, ma garanaysaa, jacayl in soo dhex marayna meel xun ha dhiginina. Waayo marka haddaad meel xun dhigtaan, hadhown idinkana meel xun baa laydin dhigi doonaa. Ilaahay, ma garanaysaa, raalli kama aha in, ma garanaysaa, la isdulmiyo. Dulmiguna waa xaaraan. Ninku inuu naag guursado, labaad, saddexaysto, afaraysto, diinta sheegtay. Anuu diinta kama soo horjeedno, laakiin waxaan kasoo horjeednaa waxaa weeye gabadhii shalay tole isguursadeen 2 sanad ugu batas qaba inay isfuraan, iyagoo wax kale dee, iyagoo wax kale markaa raba inay waxa kale advantage bale, iyagoo ka faa'iidaysanaya, iyagoo meel kale ka faa'iidaysanaya. An waxaan leeyahay taas waa xaaraan, ragow, waa idinku xaaraan. Walaasha xaaskaaga meesha dhigtana taa kalaa ku dhigi doonta, taa nidku ogaada. Gabadha guursatana waxaan leeyahay, gabadhay, ninkaanu naag iyo carruur buu kasoo tagooday, adiga kuma jecla, baasaboorku jecel yahay. Baasaboorka kaas hadda waa hadday sheekadu run tahay weeye. Ee kuwa baasaboorkaas buu jecel yahay, adiga jacayl kuma hayo. Waayo naag naag kama wanaagsana. Naag waa naag, isaga tan baaba carruur haysaba hadda iyo caruur wax u dhali doontid iyo waxaad noqon doontiin inaa ogey iska kaakxaysa. Waxaad fahmaysaa inay tahay just inuu faa'iido doon yahay, adiga daba inuu kugu meel gaaro. Marka waxaa ku wanaagsan nin aan naag lahayn, carada Ilaahay wuu ka buuxa, inaad doonato intaad mid naag leh oo miskiin iyadu meel la joogto soo jajafatay intaad kasoo qaadaysid. Walaalay, meelaha mid kaloo, ilaa rag waa fara badan yihiin, meelaha ka doono. Maxaa kugu salladay mid naag leh? Maxaa mid naag la naag soo qaadaysa? Markii hore maxaad u guursan weyday? Indhahaad ku aragtay maxay yihiin marka gabadha guursaday iyadu meel ninka iyadu maaragtay iscalfadeen oo ubadkeeda ubad u dhashay? Bal adiga indhaheebaad ku aragtay? War dumarow, isbahdilka iska daayaan leeyahay. Dumarow, waa isbahdishaan. Naagba waxay ku tashanaysaa oo leedahay heblaayo waa inaan heblaayo ka rito, ninkaa hebel waa inaan ka rito. Ma naagaha saa ku fikiraya? Weligeen ma arag nin le naag heblaayo ba ninkaa ka ridanaya. Raggu aad bay isugu heliyaan, waa isku damqadaan. Wallaahi nin agtiisa xitaa nin kale laguma xaman karo, laakiin naagu iyagaa isu horreeyaba, iyagaa waa isu kaba gashanaya. Marka waxaan leeyahay dumarow, warhoy dumarow, ar iska ilaaliya oo xasidnimada iska daaya oo wax dib idinkugu soo noqon doona horaha u gelinina. Aad iyo aad baan uga xumahay walaashaa waxa gabadhaa ku dhacay, laakiin wax weyn maaha, naf ma go'in, waa iska caadi, wixii weligeed ba soo ahaan jireen baa ku dhacay. Laakiin waa la dareemaynaa xanuunka, runtii aad baan ula dareemaya, waayo anigu halkaa waxaan ka bartay social media aan ka bartay. Marka qof laguu soo sheego leeyahay qof wuu dhintay taqaanay, iyo markan qof aadan garanayn laguu soo sheego oo lagu yidhahdo qofkaas wuu dhintay, isku kaa mid maaha. Qofkaad garanaysa waad ka naxsaa. Sidoo kale waxa weeyaan gabadhan gabar xaas qurux badan bay ahaayeen. Markii la yidhi runtii way kala tageen, aad baan runtii uga naxay. Waan runtii waxay u kaliftay inaan ka hadlo. In badan baa laga hadlayay, laakiin habeen dhaweyd baan arkay. Anu marka xanta tahay ma jecel inaan ka hadlo waxana, laakiin iyada afkeeda ka shaqo tiri waanu kala tagnay, sidaa awgeed baan ana uga hadlay. Marka waxaan leeyahay gabarey, horey soco, nolol qurux badan baad haysataa. Ilaahay heesaha kaasoo hanuuniyana isagaa mahad iska leh. Maanta meeshii ugu wanaagsanayd baad maraysaa, meel cid kaa wanaagsan iyo cid kaa horreysa midna ma jirto. Keep going baan ku leeyahay qurxay. Waan salaamaya asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad mahadsantihiin daawashadiina, inta daawata iyo inta igu xidhan iyo inta daawan doontaba. Channelkana walaalayaal horey noogu wada insha Allah. In salaamaya meelaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.